Haddana 72 sii marhaya. Anoo saan ahaa waatan kulley jikila qorya soo guro hata anoo saan qori karita soo furfura qori intaas ku soo guro habeenkii dheelmada ee anoo saan biilkooda dhib ku haya.
Ni mkutano wa walemavu katika mtaa wa Dadaab ambapo walijitokeza ili kuikumbusha serikali uwepo wao.
We are very happy to have a meeting of people living with disability. Our main objective was to raise our problem of people living with disability so that we can share our problems to our leaderships and outside the country.
Kwa kweli imesalia kuwa simanzi kwa walemavu katika jamii, kwani kila mara hudharauliwa na kubaguliwa kwa kila hali. Sasa walemavu kutoka maeneo ya Dadaab wanaitaka serikali wafikishie msaada kama Wakenya wengine.
Marka waxaan ka codsanaynaa subcountyga Dadaab oo u horeeya chiefka, DO-ga, DC-ga inay dadka naafooyinka wax la qabtaan ilaa iyo macnaha countyga, MP-ga, MCA-ga, gavanaha. Waxaan rabnaa dadka naafooyinka inay wax la qabtaan. Dadaab hadda ma laho meel iskuulaha special needka iskuulaha ma laha, dhagool ma laha, laakiin doola ma laha.
Licha ya hali yao ya ulemavu, wanasema wanajitegemea kibinafsi kuwasomesha wanao bila ya hata kupata usaidizi kutoka kwa serikali.
Ana wiil ima shaqeey, gabarna ima shaqeyso, wax ii shaqeeya mana ani ma ogi, anaa u shaqeynay. Laba wiil secondary ugu shaqeey, mid lacag waa ka bixin waay, midaa hadda joogo secondary galaaska ugu dambeey joogo. Imtixaanka uu hadda geli lahay lacagaa la rabaa la yidhi, waa lacagtiin uma baxay, haddana imtixaanka weli uma gelin. Anoo saan ahaa waatan kulley jikila qorya soo guro hata anoo saan qori karita soo furfura qori intaas ku soo guro habeenkii dheelmada ee anoo saan biilkooda dhib ku haya, wax looga bixiya iskaba dhaaf. Curyaankaana hadda meeshan joogan anaas ilamidki.
Kwa sasa wanaiomba serikali kuu na mashirika yasiyo ya kiserikali waweze kuwasaidia ili wajimudu kimaisha.
Curyaamada waxa loo qabto, curyaamada waxa loo gaariga ay ku soconayeen ha la siiyo, midka biraha ku socon biraha ha la siiyo, midka waxbarasho raba waxbarasho ha la siiyo. Deeq kaloo jirtaa ha la ogaado curyaan wuxuu leeyahay.
Ewe mtazamaji, iwapo una usaidizi wowote ungependa kuwapa, wasiliana nao kupitia nambari 0721172449. Vilevile wanaitaka serikali iweze kutengeza ofisi maalum ya walemavu mtaani Dadaab ili waweze kupata usaidizi kirahisi. Fauka na hayo, wanawaomba viongozi wa kaunti ya Garissa ikiwemo Gavana Nadhif Jama, mbunge Farah Maalim waweze kuwazuru ili waeleze mengi yanayowakumba. Mohamed Yusuf, Saido TV.